Waa ciyaal weero, mana ahan baarlamaanna lama dhihi karo. Dad horta quality-la maaha, dad tayalana maaha. Asalkoodii kulli shay yarjicu ilaa aslihi yaa layidhi, shay waliba asalkiisuu dib ugu noqdaa. Waa dadkii maqaayadaha laga aruuriyey. Codkoodu cidna wax ma tari karo, cidna waxba kama qaadi karo. Maahan dad siyaasad ehel u ah. Waa dadkii maqaayadaha laga soo aruuriyey. Anaaba ku leh, war kuway dhaliilayaan waxba uma geysan karaan, kuway aadayaanna wax culaysa kuma kordhi karaan. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, cid ka hor imaan kartaana ma jirto, cid aan ka aqbalaynaana ma leh. Dadkii loo igmaday shacabka Soomaaliyeed ee magacooda ku hadlayay, qayb ka mid ah inay dhahaan ama inay ka shaqeeyaan burburka iyo kala tagga iyo anfariirka dalka meeshay wax isu keeni lahaayeen. Tusaale ahaan, dadka hadlay ee baarlamaanka ku jiray ee bannaanka meediyaha hadalka ku siinayay, dad horta quality-la maaha, dad tayalana maaha. Asalkoodii kulli shay yarjicu ilaa aslihi yaa layidhi, shay waliba asalkiisuu dib ugu noqdaa. Waa dadkii maqaayadaha laga aruuriyey oo kabalyeeriyaasha ahaa, qaar leebiyaati ahaayoo wax dhaqi jiray suxuunta. Waa ciyaal weero, mana ahan baarlamaanna lama dhihi karo. Guddoonka baarlamaanka na waxaan kula talinayaa ama usoo jeedinayaa in laga qaado xasaanadda, guddiga anshaxa in loo diro, dadka ay matalaanna bedesha la yidhaahdo. Waad ogtihiin waxa hadlayay, waa isla ogna. Codkoodu cidna wax ma tari karo, cidna waxba kama qaadi karo. Kuwa dhegaysanaya waxaan leeyahay, war kuway dhaliilayaan waxba uma geysan karaan, kuway aadayaanna wax culaysa kuma kordhi karaan. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, cid ka hor imaan kartaana ma jirto, cid aan ka aqbalaynaana ma leh. Dalku dowladuu leeyahay, ciidanuu leeyahay, shacabuu leeyahay, siyaasiyiinuu leeyahay, laakiin ciyaal weero cidna ma matelaan. Meeshii laga soo doorto ankee ma matelaan. Waa dadkii maqaayadaha laga aruuriyey. Nasiib wanaag, aad iyo aad wax looga xumaada weeye in waxaasoo kale aqalkii baarlamaanka ay ka dhex istaagaan. Hadalka qofka dib markaad u akriso, meeshuu salka la gelayaa la fiiriyaa. Dadkii boorarka loo dhiibay ee Waajid iyo Ceel Berde iyo dadkii iyo Xudur iyo dadkii looga dhiibay boorarka uu taageerayay ina Cabdinuur, ma fahamti? Waxaanan u malaynayaa wax fudud oo hadhow kugu cuslaadaa jira hadalkiisa. Master Cabdinuur hadalkiisii dib ha ugu noqdo, isagu keligii ha khulaaseeya hadalkiisii. Khaa'inul waddan qofku inuu noqdona waa wax hadhow CV-giisa u daran. Xukuumaddu maalintii la doortay ilaa up to now waxay ku jirtaa dagaal. Haddaadan dagaalkii waxba ka gelin, haddaadan waxba kusoo kordhinayn, ma og tahay inaadan waxba u dhibi karin? Isagu ha qaato boorarka, ha aada Xudur, ha tago, laakiin waxba kuma soo kordhi karee. Isagaa wejigiisa sakiimeeyey. Wax culaysoo hadda uu leeyahana male. Ciyaal weerada uu lamid yahay, ciyaal weerada uu lamid yahay, maalin kastaba taagan meesha. Ha ka waantoobeen erayada ay ku hadlayaan, yay u moodin inaan sharcigu qaban. Xukuumaddan waxaan leeyahay iyo guddoonka baarlamaankaba waxaan leeyahay, waa in dadkaas xasaanadana lagala noqdaa, maxkamadna lasoo taagaa, liannahu waxay ku hadlayaan oy caddaysteen inay yihiin qaa'inul waddan. Waa dadaan garanayn hadalkaani muxuu keeni karaa oo xasaasiyad ah, dadaan garan karin weye. Maahan dad siyaasad ehel u ah. Waa dadkii maqaayadaha laga soo aruuriyey. Anaaba ku leh.
Dhammaantood waxay u badan yihiin dadkii maqaayadaha joogi jiray. Boondheere kuwaa ka shaqay jiray maqaayado ku taalla, Cabdilcasiisay ka shaqay jireen. Midkii lahaa bishaaraysta mucaarada idiin dhashay laabiyaatu ahaa, maqaayada saxuunta u dhaqi jiray. Marka waa nasiib darra kaasoo kale inuu yidhahdo dadaan matelaa. Marka waxa dhanoo hadlayaa kii caagadda tuurayaa ka mid ah oo lahay xildhibaan soo maahay anugu. Xildhibaanku ma inuu caag tuuraa? Ma inuu saqajaannimo ka sameeyaa golihii baarlamaanka? Ma in meeshii ummadda looga talinayo o dhan sidii ciyaal weeradii dhagax tuura la soo aadaa? Wax waa dhaliili kartaa, laakiin wax saxa waxaadu ha noqdeen wax wax toosinaya iyaysan noqon wax wax lagu dumiyo. Marka dad la adeegsanaya waay, waa laga dhex hadlayaa, ma fahamti? Waa dad laga dhex hadlayo, laakiin waxa ka dhex hadlaya aan aqoon, ma yaqaanin waxa ka dhex hadlaya iyo linkiga loo soo marayo. Welcome.